Waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo maxaa ka soconayo gobolka Awdal iyo Salal. Maanta waxaa arkayseen dhalinyar intii laga daabulay ama laga keenay Lafa Ciise iyo Awbari iyo Boorame iyo meel laga soo qaaday, yaa waxay dhaheen waxaan tegaynaa Geerisa, sawiraan kusoo gelaynaa, inaan leenahay baan muujinaynaa arrintaas. Marka maamulka markay ogaadeen, dhalinyaradii gawaaridii ka buuxday dhammaan intay qabqabteen, xabsi ka buuxiyeen iyo gaari kusoo rareen. Kuwo kale ku horreeyey oo waxaa jiray shalay ilaa darad sii baxayey oo iyagana mataqaana ilaa Saylac iyagana loo waday, kuwaas waa lasoo ururiyey. Marka reer Awdalad waxay ku leeyihiin sideeba annaga intii nala soo qabqabto nala soo celinaya maanta. Marka dagaalka arkayseen wuxuu ka bilowday dhalinyaradaasi doonaysay inay arbushaan amniga iyo weli xasilooni ka jirta dhulka iyada ah. Waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan muujinno inaan leenahay dhulka ayaga ah oo sawirro aan kusoo galno. Tii markaa beesha Ciise way ka biidiiday, halkaasaa marka khilaaf iyo isku dhac yuu ka imaaday caawa. Marka waxay ku leeyihiin dhibaatada dhan waxaa noo keenay waxaa weeye waa dadkan madaxda noo ah annaga, waayo markastoon aan tagno oon doonayna dhul Ciise ley inaan sawirro kusoo galnaba ama aan muujin aan leenahay, waana laga hor imaanaya. Waxaa la isweydiinayaa marka, waxay rabeen dhalinyaradan in meydkooda la geeyo Boorama. Haddii dhalinyar intii la qabtay la qaaday oo Boorama la geeyey iyagoo caafimaad qaba, dhib ma jiro, laakiin waxay rabeen dadka in la ururiyo ayaga meydkooda la geeyo. Waan falanqeyn doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caawa waxaa la arkay isagoo wato dalladda lagu ilaaliyo mataqaana madaxda, wiil baa mataqaana yaa u siday. Waxaa isweydiin mudan marka, baryahan magaalada Muqdisho waa safe, waa amni, haddana waxaa arkaysaa Xamse oo dallad lagu dawado. Maxaa jira? Maxaa soo cusboonaaday? Iyadana falanqeyn doonaa. Gooni oo kusoo dhaweynaya. Kolley waad maqlaysay maanta nimankii laga keenay Awbare iyo Lafa Ciise iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Boorama laga soo ururiyey dhalinyar, yaa waxay rabeen inay carqaladeeyaan amniga Geerisa, Saylac iyo meelo kale oo ka mida, oo ay leeyihiin annagaaba degnee, waa inaan sawirro iyo muuqaallo aan ku muujinayno inaan ku galno. Hadda ka hor waa ogeed sheeke markay bilaabanaysay, waa kii dhalinyar intay baxeen ay Saylac intay tageen ay dheheen annagaa iska leh, intii lasoo ururiyey Boorama lagu xirxiray, kadibna halkaas muddo xirnaayeen lasii daayay. Maanta qalalaasadii marka dhalinyaradaas lasoo ururiyey, markii xabsiga laga buuxiyey ilaa Boorama loo soo qaaday caawa iyo ka bilaatay ba la yidhi.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dhalinyaradan qayb ka mid a waxaa la sheegay inaysan ogeyn wax loo qaaday.
Waa run.
Niman odayaal ah oo qorshahan watay ayaa Boorama baabuur kaga qaaday. Marka qorshaha dhan buu ayagoo qaarkood fahansanayn ayaa meeshii la gaarsiiyey. Marka waxaa la yidhi halkan sawirro ku gala, ayagana nimankan waa loo qariyey filimka. Meeshii markay tageen dee waa lagu daadiyey baabuurtii, laga daadiyey, la yidhi meelahan ku baashaalo, sawirro ku gala. Baashi waatii isku bilaabatay.
Waa laga war helayba.
Waa laga war helay. Qorshahaas marka qorshe shaqeynaya ma aha. Markii dhowlatuska u socday 18-ka May, Ciisa la arkaya inuu gobolka Salal si fiican u damaashaado.
Waa sax.
Markaas Samaroon muxuu tegi waayey? Ma tegin.
Hadda taasaa dhibka keentay, waxay ku leeyihiin maadaama taa Ciise ay soo bandhigeen, annagana ciidan hadda aad ciido adxaga aan soo bandhigna sawirro iyo muuqaallo annagoo Saylac iyo Geesi iyo Cabdiqaadir iyo dhulka anagoo joogno aan soo bandhigno.
Taasaa dhibka ahaa. Hadee iyo iska yeelaya meesha rag hubeysana joog.
Kow.
Mees dee foodaa la iska leefay. Marka dambena ciidanka Somaliland soo dhex galo, waa tii ay xaaladda adkaatay oo yidhi ciidankan nimankan hala daabulo. Marka dhulkan haddii Ciise inta soo baxaan Boorama sawirro kusoo galan ay yidhahdaan, dhibay noqonay. Nimankan hadday baxaan ay Seelac iyo Geerisaan ku galeen haddii dhibay noqonay. Waxaa fiican waxaan laysku dhex wado in la kala daayo, nin walba meeshiisa ha imaansado.
Sax, waa run.
Hadda fiiri dhulkan dhul
haddii aan isu noolaan karin isku dhex jiri karin, hala kala noolaa marka iyada.
isla noolaan karin haa, oo sidii Oo sidii hore macnaha aan la ahaanin. Nin oday hadda ka hor soo waca oo waxaa ugu dhahay niyow, waxaan dhahay maxaa iska rabtiin aan ku dhahay. Nin Samaroon oo Maxamed Case qolada la yidhaahdo wuxuu ugu dhahay maxaa iska marka wuxuu yidhi niyow annaga ah 95 kan isku kan dambeysay inaan dagaalo.
Kow, xiisa isku qabaanbe.
Haa, markaan isla joognaba 30 ma markaan joognaba 30 sano Maraas galnaa uu yidhi.
30 sano haa. Kow.
Waa wax dhaqan oo yidhi, dhaqan noo taagan waayo. Marka aan marka warka waxbaa iga bax. Hadda ka hor maray isdagaaleen ma dhoweyn alla waa 80 iyo wax. Haddana 95 ka isdagaaleen.
Kow.
Haddana waa laga soo gudba, haddana waatan maxaa la 2025 ilaa 26dii socotaa.
Marka waxaan marka waxa waye wax la diyaariyey ama qorshooyin ama filin laa jiro. Adduunyadan arkaysid xataa marka qaar waxaa lagu leeyahay 40-kii sanaba maray dagaal halaaga ay gashaa. Oo waatii muddooyinkii lasoo dhaafa nabad ay jirtay, 40 sano kadib hadda waa Ciraan meelahan ay ka socotaa, maxaa la yidhaha, Bariga Dhexe. Marka markii muddo la joogaba Maray iska bilaabataa.
Marba iska bilaaba.
Markaan waxaa aaminsanahay dagaalkan inuu raad iyo sal midna uusan meel ku lahayn, oo beelahan dagaalamaya waxay u dagaalamayaan aysan garanayn. Sababtoo fiiri, xeer Ciisa la qabanaya, Saylac lagu qabanaya hadii la yidhahdo, xeer Ciise ma Boorma lagu qabanaya mise Hargeysa?
Taasi dooda ka Bilaabat kow.
Ha, taas dooda ka bilaabata. Laguma qaban karo 30 qofood oo ay ku waayeen nimanka la yidhahdo Samaroon iyo 150 dhaawaca. Ka dambana banaanbaxyadii 600 oo qof oo xabsiyada lagu furay oo kasoo bilaabata arrintaas weli taagan. Markaan waxaan dhihi lahaa Samaroon oo meesha dhib badan idinku soo gaaray, ilaa hadda dhibka waa idinku socdaa. Ciise waxaa waye banaanbaxyadaas iyo dhibkaas ma qabaan. Haddii Somaliland wax xustana way la xusayaan, haddii nabad kale haddii la dirira waa la dirirayaan, hadday nabad jirta nabadooda ku jiraan.
Haddii la dirirana waa la dirirayaan.
Ciise waxaa waye meel wareer maba haystaba. Laakiin Samaroon waa nimanka marna dhahay Odol sidaa nahay, marna dhahay Somaliland diraa nahay, marna 18-ka May diiday, marna xeer Ciise diiday, maalin wax cusub diiday. Marka taas ma shaqeynaysa dhihi lahaa aniga, nin walba meeshiisa ha imaansado. Haddaan si nabad ah oo wanaaga walaalnimo ah aan lagu wada noolaan karin.
Waa mahadsan tahay. Caawa waxaa la arkaya Xamse Cabdi Barre oo munaasabad oo ciidda loogu talagalay ka qayb galaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu watay dallad, wiil baa ku dawwaday oo dalladaas loogu talagalay madaxda in lagu ilaaliyo. Waxay ilaalisaa bay rasaasta qofka marka lagu soo rido oo iyaa laskaga dhigaa dadka madaxda. Marka waxaa la yidhi waa gurmad degdega wey inta laga badbaadinayo dalladaas, dhalinyartaas ku xayrayso, kadibna mataqaana dalladaas kor loo taagaya. Marka dalladda wax xabad ah way celinaysaa oo kama gudbayso. Marka maxaa keenay xilligan Xamse inuu soo qaato dalladaas?
Horta baashan waxaa waaye waa qofka fikirkiisa ku xiran tahay iyo aaminka wuxuu aaminsan yahay. Horta daladan qofka in la dilo haddii la rabo, dalad lagama gaarayo.
Waa sax.
Oo baasha xabadan dalada inta la fidinayo, inta la diyaarinayo, ma gaarayso. Laakiin waa iska taxadar haddii lacala baasha bilaabato, markaasaa la dhihi karaa.
Oo meel kaa durugsan ka bilaabato.
Meel kaa darus ka bilaabato ama meel kale ay ka bilaabato, Marka in asaga loo dhigo.
in lagu badbaadiyo.
Laakiin haddii dalad wax taraysa, taraama badbaadi leh. Aqalka cada maalba lagu weeraraa. Oo hadda dara isbuucana u dambeyso ninaa meesha u galayo, waa tii shaaxa iyo ragga cabaya kafeega kala carareen.
Maalin ka dhegta goosanaysa.
Maalin waa tii dhegta ay u martay. Marka dalad hadday wax taraysa, taraama loo dhigi lahaa. Marka Xasan Sheekh oo jiida hore tegayana weligiis dalad ma qaadan. Oo meel xataa nimanka oo hata hal saac ka hor ka tegay ay soo weerareen, wuu tegay hadda ata kor Shabeellaha Dhexe.
Haddii duqushu hawi ka cabsanaya.
Ya.
Duq hawi ka cabsanaya.
Marka anaga waa dhici kartaa marka Xamse inuu Hawiye iska ilaalinayo oo layskuma aamini karo.
soo qaatay.
Waxaa waye challenge-ga Hawiye Daarood inuu jiro waa laga yaabaa inuu ku jiro. Laakiin hadda Xamsaha markii la yidhahdo challenge iyo markii la yidhahdo arrinta, markii la yidhahdo Hawiyaha, Daaroodka saas uma necba. Laakiin Daaroodka Hawiyaha waa neceb yihiin. Hawiyaha waxaa la dhahaa waxay neceb yihiin in Muqdisho la dhaho caasimadda laga raraa. Daaroodkana waxay neceb yihiin laba taram isku xigta madaxweynaha weysi. Labadaas marka challenge-gooda ugu badan horta labadaas taas waay. Marka haddii maanta la yidhahdo marka nin maxaa la yidhaha halkan jooga ee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah yaa la beegsanayaa oo maxaa la Hawiye ay beegsanayaan, ceebay ku noqonaysaa. Suuragal maa, meesha waa caasimadda Soomaaliya.
Si fiican.
Lama kala laha. Dhulkan waa waxaa waye waa in la wada xukumo oo lagu wada noolaadaa la rabaa. Marka filimkaas hadda isgaagaadka ah ee ra'iisul wasaaraha iska taxadar moogiye, isgaagaad hadda ma jiro. Magaaladan waa iska amni, waa run. Rag baa inta iska tagay xeebta Liido iyo wasiiro iyo xildhibaano ee baabuurtooda iska qaatay iska tagaan, ayadana cidna waxayna markay jagboonta tagaanna waxaa la yidhahdaa kaarkooday taagtaan. Marka taas hadda amnigaas yimaaday wax badan oo isbedela ayaa ka muuqda, inkastoo Saadiq John hadda uu dhaaranaya caawa dhahaya haddii maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb nabadeeda iyo Wardhiigley isku xiranta Xasan Sheekh loo sheego. Yaa macnaha waxaa waye haddii Dhuusamareeb qallaase ka dhacdo, Xaggan waa ka dhacay oo annagaa ka bilaabayna.
xaggana ka dhici.
Marka xaaladaha siyaasadda saas u qasan, siyaasadda intay qasan tahayna Xamse inuu taxadaro dallada iyo kuwo badanba soo aruursado anigu waa aaminsanahay ha.
Way ku habboon tahay. Aad u mahadsantahay.